Waxaan marka hore salaamayaa soona dhaweynayaa madashan quruxda badan, dadweynaha kala duwan isugu yimid, oo aan ugu horreysiinayo wasiirkaygii hore Axmed, oo aan leeyahay Axmedow, anigu kuma sii dhaweynaya, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha, dhammaan xildhibaankaygiio fadhiya, dhallinyarada, ragga inta fadhidaba iyo intii aanu isla soo halganay ayaamihii kululaa, waxaa leeyahay soo dhawaada. Waayahay, kolleyto qoraal baan aan kusoo diyaarsaday. Marka hore dib baan ugu noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad 2024, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa wasiirka aan maanta xilka kala wareegayo, Mudane Axmed Toorno, oo aanu hore usoo wada shaqaynay sida uu sheegay. Intii Somaliland ay jirtay, wasaaraddan waxaa soo maray wasiiro badan oo 23 gaadhaya. Waxaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee dumar ah ee wasaaraddan soo mara. Tanina sharaf gaar ah ayay ii tahay runtii. Wasaaraddan waxaa ka mid ahaa wasiiradii soo maray, Allaha u naxariistay, madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu ahaa mas-uulkii bixiyey magaca qorsheynta markii af Soomaaliga la qorayay, isagoo ka mid ahaa haldoorkii ka shaqeynaya horumarkii dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Ilaahay waxaan mar labaad uga ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qarankeenna yar ee aan la aqoonsanayn wuxuu muujiyey dowladnimo hana qaaday iyo dimuqraadiyad aan ka jirin badi mandaqada aynu ku noolnahay ee Africa. Xilkan maanta la ii igmaday maaha kii ugu horreeyey ee aan qaranka u qabto, balse waxaa iiga horreeyey mas-uuliyado kale oo ay ugu weyneyd inaan xubin ka soo noqday guddiga doorashooyinka qaranka ilaa heer guddoomiyana aan ka gaadhay. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku iguma cusba. Waxaan ka soo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Waxaan ka mid ahaa la taliyayaasha wasaaradda, waxaanan qaabilsanaa qaybta qorsheynta ah iyo qaybta jendarka ama lamaanaha. Waxaan ka mid ahaa la taliyayaashii wax ka qoray qorshaha qaranka qaybtiisii koowaad. Khibradayda shaqo ee aan u leeyahay wasaaradda qorsheynta qaranka waxaa ii dheer muddo badan oo aan la soo shaqeeyey hay-ada caalami ah iyo kuwa wadan iyo labadaba. Waxaan dareensanahay oo aan ogahay mas-uuliyadda baaxadda leh ay wasaaraddan qaranka u leedahay. Qorsheyntu waa meesha ay ka bilaabanto in la tusmeeyo lana qaabeeyo horumarka dalka. Haddii aanay qorsheyn fiican jirin, ma iman karo horumar taabagal ah. Dalkeenna waxaa ka jira baahiyo baahsan oo dhinac kasta ah. Bulshadeennuna waxay u baahan tahay in loo qabto mashaariic iyo adeegyo hufan oo gaadho meel kasta oo ka mida gobolada Somaliland. Waxaynu ognahay oo dowladeennu inaanay dowladeennu haba yaraatee ama ay nagu yar tahay dhaqaalaha sida aynu heli lahayn ama aynu u dabooli lahayn dhammaan baahiyaha jira. Waxay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarintu ay xoogga saari doontaa insha Allah in dhaqaale iyo mashaariic horumarineed oo la jaan qaada marxaladda ay Somaliland marayso aynu ka helno dowladda lafteena innagoo isku tashanayna iyo qaadhaan bixiyayaasha. Wasaaradda qorsheynta qaranku waxay udubdhexaad u tahay howlaha dalka lagu horumarinayo. Sidaa daraaddeed waxay wada shaqayn dhow la yeelan doontaa Sida imikaba ula leedahay dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa caalamiga ahba. Waxaanu fulin doonaa ujeedooyinka wasaaraddu leedahay, iyadoon cidna lagu faragelin doonin howlaha ay u xil saaran yihiin. Wasaarad kasta waxaa qurux u yeela oo shaqo wanaaggeeda iyo waxqabadkeeda bila waa shaqaalaha ka howlgala wasaaradda lafteeda. Waxaan dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda aan isleeyahay insha Allah waad ku hogaamin doontaa daacadnimo iyo qof kasta oo lagu qiimeeyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa insha Allah. In yar unbaa kaftan wasiiradii hore. Annagu horta haddaan xisbiga Waddani ahayn, baryahaaba mucaarid iskumaanaan tirinayn. Dhinaca mucaaradada idinkun baanu idin tirinay. Markaa kolley waxba idinku kululayn mayno, waanu garanaynaa bahasha kuleelkay leedahay. Marka insha Allah inaad la qabsataan baanu idinku ducaynaynaa, inaad la qabsataan ayaanu idinku ducaynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo ducaystaan in Ilaahay xilkaa igu asturo, Somaliland horumarkeeda iyo barwaaqadeeda iyo developmentkeeda aanu noqdo gabadhii ugu horreysay ee barwaaqadaa la timaada. Mucaaridkana waan ka howlgelin doonaa insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.